Waxaan ka sheekeynayaa geriga iyo geeska Afrika suu u xukumi jiray. Gerigu wuxuu xukumi jiray Raas Caseer, Case Geri baa deganaanayay, waxay galeen iminka Cumaan, Xeeran Geri, Cabdi Geri, Teeraga Geri. Intaas Geri wuxuu ku aasan yahay Meer iyo Xiis, Sanaag. Waxaa la dhihi jiray boqortooyada meelkaasi saldhigeeda ahaan Sanaag Geri baa la dhihi jiray. Kadib oo Beer wuxuu deganaanayay Beer Burco. Hargeysoo kale waxaa ku yaala Salaxley Gariila ku taala. Gobolka cagaaran ee Gabiley waxaa deganaanaya Coofle Geri. Saylac waxaa deganaanayay Saaciib Geri iyo Kaata Geri iyo Oobeere. Oobeero ilmihiis waxaa ka mid ahaa Oobeere Geedi Bolol, wuxuu ku aasan yahay Saylac, iyo Fiqiyoonis oo reer Sheekh Abyoonis. Kadib waxaa ku taala buurta la yiraahdo Haamageri Saylac iyo Banki Garayaad. Markaan usoo gudubno Jigjiga, Jigjiga waxaa degan Awbeere Geri iyo Teeraga Geri. Baabilina waxaa degan Abroon Geri, Saaciib Geri, Awbeero Qeyba iyo Teeraga Geri baa degan, waa Baabili. Kadib markii loo gudbo Itoobiyada kore ilaa iyo Kenya, waxaa degan Gujo Geri oo 12 milyana iyo Kaata Geri oo Baali degan. Kadib waxaa kusii xiga Kenya oo kale, ilaa Kenya gaaraan. Wajeer waxaa ku taala Gariile. Gado waxaa ku taala Gariile. Dhowley waxaa ku taala Gariile. Intaasoo kale isagaa ka talin jira Geriga. Markaan usoo wareegno Koonfur Galbeed, lixda gobol waxaa degan Duse Geri iyo Obeere Geri iyo Abroon Geri iyo Xeeran Geri ayaa degan, oo waxay dhahaan gigiimarida Geri Koobaana. Gobolada dhexe markaan usoo wareegno, waxaa jira Geri Jir meel la yiraahdo oo ku taala Galguduud, isagana Geri baa halkaa deganaanayay. Halka markaan soo gaarna Habar Gidir oo kale, waxaa ku jira Indhayar. Abgaalna Indhayar baa ku jira. Abgaal haddana waxaa ku jira Wacaysle, waxaa ku jira Reer Sheekh Abayunis ayaa ku jira. Intaa markaan taariikhda kasoo gudbo, waxaan gelayaa taariikhdii Imaan Axmed Gurey. Axmed Gurey waxaa kusoo duulay oo xiriir ka dhexeyn jira dagaal, taariikh dagaal Abasinia. Wuxuu joogay Saylac. Saylac markay kusoo duuleen ayuu isagana weerar ku qaaday ilaa wuxuu qabsaday Aksum. Aksum markuu qabsaday ayuu boqorkii Xabashida dilay. Waxaa u soo hiiliyey nimanka la yiraahdo Bortuqiis oo reer Yurub oo xilligaa sida Mareykanka oo kale ahaa. Kadib waxaa dhacday in markii uu soo galeen dagaalka Bortuqiis, Axmed Gurey wuu dhaawacmay, dhaawacii buu dhintay. Marka waxaa wadanka la qabtay Garaad Mataan oo reer Qaalida oo ilma adeer ahaayeen Axmed Gurey. Kadib Amiir Nuur wuxuu ugu soo aaray ninkii Bortuqiiska hogaaminayay, ciidanka Bortuqiiska ayuu usoo aaray, wuxuu dilay ninkii Bortuqiiska ah. Kadib Amiir Nuur wuxuu dhisay jogolka gidaarka ku wareegsan. Amiir Nuur iyo wiilkiisii waxaa isla dhisay Aadan Nuur. Kadib siday saldanadii halkaa u fadhiday ay u fadhiday, waxaa yimid sanado dhowr boqol oo sano kadib, waxaa yimid Mililik. Mililik markuu kusoo duulay, Mililik taaladiis waxay ku taalaa Harar, ciddii u tagtaba way arki kartaa. Markuu Harar kusoo duulay iyo waxaa ku yaal Amiir Cabdilaahi oo la socday, isagana wuxuu ku yaalaa isagana Harar muxuu taaladiis isagoo ku derbi ku sawiran. Labadooda ayay Harar markaa gacanta ku dhigay. Harar way dagaalameen reer Harar. Dagaal kadib waxaa dhacday inay gacanta ku dhigaan. Mililiqii labaad wuxuu yidhi, dagaal baa dhex maray haddana gerigii, wuxuu yidhi: "Geri qori ha u dhiibina, ciidan yaa la qorin, waa shufto, haddaad qori u dhiibto adoo kuula iman ku dilayaa." Kadib waxaa dhacday in uu qabsado Xeele Salaasi. Xeele Salaasi markuu qabsaday xukunka, isagana buuggii uu qoray, dagaalo badan ay la galeen Mililiq, buuggii uu qoray Mililiq ayuu ka shidaal qaatay. Muxuu ahaa Xeele Salaasi? Xeele Salaasi wuxuu sameeyey in uu reerkii dagaal ay la galaan, kadibna inuu maalin kiciyo, uu maalin wadanka ka raro. Maalin guur marka la leeyahay waa markaa tusaale ahaan Galaalsho oo kale dagaal baa ku dhex maray Xeele Salaasi, maalin baa laga raray. Jigjiga oo kale dagaal baa dhex maray, iyadana Kaaramardha buurta ayay geriga u galeen, way la dagaalameen. Dagaalo kadib waxaa dhacday in uu dadkii dagaalka kusoo qaqabtay uu daldalo. Awooga Tukaale gacan isdhaaf ayuu lagu xukumay Koojaar. Kadib waxaa dhacday in markii la xukumay, Ilaahay amarkiis gerigaa soo duulay.
Xabsigiiba jabsadeen oo awow way ka badbaadeen, laakiin raggii kale meel kale ku xirnaayeen waa la daldalay. Jigjiga gudaheeda lagu daldalay. Wadada aabbe wuxuu noo sheegay, Allah u naxariista, wadada hormarta Qumaadaha in la yiraahdo Wadageri ilaa iyo kilalka meeshuu ahaanayay. Wadada hormarta Kaaramarna isbitaalna Wadageri baa la dhahayay. Iyadana waxaa u taala isbaaro, qofka geriga maalkiisa waa la dhacayay, isagana waa la dilayay. Waxaa halkaas ka dhacday in barakicin haddana 1930-meeyadii meeshii la yidhahdo Dhagaxmadow in laga raray, maalin la raray, maalin ay guureen gerigii deganaa. Dagaal baa dhex maray oo iyadana waxay ku taallaa gobolka waxa weeyaan gobolka la yiraahdo waxa weeyaan Dhagax Buur weeyaan, Dhagax Madow ay xisaaban tahay. Qabri Dahar ayaa haddana dagaal dhex maray. Dagaalkii gerigii dhex maray waxaa ku yaalla qabriyo geri baa ku yaalla. Waxay u dhexaysaa Dhagax Madow iyo Dhagax Buur, Dhagax Madow iyo Dhagax Buur bay udhexaysaa, qabriyo geri baa ku yaalla. Saas buu gerigii dagaalkooda u soconayay. Marka waxaa jirta magaalada Jigjig oo kale waxaa la yiraahdaa, waxay yiraahdaa, waxaa la oranayay Bangeri baa la oranayay, ilaa haddana waa la yiraahdaa. Marka waxaa dhaca dad baa waxay yiraahdaan doorasho annaga ugu badan bay dhahaan iyo annaga iskale Jidwaaq. Waxaa dhacday in geri waxaa la yiraahdaa Bangeri doorashaa la qabtay. Waxaa qabtay madaxweyne Daa'uud. Markuu qabtay waxaa la sameeyey tirokoob baa la sameeyey, doorasho maa, tirokoob baa la sameeyey. Tirokoobkii qabiilka ugu badan geri buu ahaa, way qoranta. Way ka xanaaqa, soo geri nooga badan yahay yiraahdeen. Tirakoobtaasaa la sameeyey, waxaa la hayaa tirakoob. Midda labaad, magaalada Jigjiga hadda wuu kusoo guryo noqday, qaybtii uu deganaan jiray ee laga barakiciyey isagaa degan. Sheekh Nuur Ciise, qabaleyga lixaad, qabaleyga toddobaad, qabaleyga 11aad Bangerigu ahaanaya haddana wuu yahay. Waxaa jirtay xilligii uu saa u qaybiyey Xeele Salaase, qaybiyo xukun uu dadka ku sameeyey, waxaa ka dambeeyey Migista Xeelamarya. Dagaal bay la galeen, jabhaday ahaayeen geriga. Waxaa ka mid ah Nasrullah, jabhadihii waxaa ka mid ahaa jabhado badan bay ahaayeen ay ka dagaalamayeen. Waxaa markaa haddana waxaa yimid Meles Zenawi. Meles Zenawi wuxuu sameeyey barakicin buu haddana ku sameeyey oo colaadii uu u qabay geri iyo taariikhdii ka dhexaysay Abasiiniya ayuu wuxuu bixiyey Baabili iyo Jinacsani oo dhul geriya, waa dhul sabar looga leh oo xujad leh. Kadib markii uu haligmay Xeele Salaase ayay gerigii garaadadii odayaashii waraaqihii bay qaadeen, xujadihii iyo sabarloogadii waxay u geeyeen Xeelamaana Dhasaalana markaa ahaa. Waxay ku yidhahan dhulka annaga iskale. Guddi baa loo soo saaray. Marka Abiy wuxuu ahaa wasiir, guddi baa loo soo saaray. Guddida markii loo soo saaray waxaa la keenay Jinacsani bay yimaadeen. Waxaa lagu yiri qoladii kiniisaddu joogtay, yaad ugu timaadeen dhulkan? Annaga geri baa ugu nimi, geri koojaarna waa la yidhahdaa. Halkaa waxaa ka cad xujadii inuu geri leeyahay, uu ku qoran yahay Bangeri uu yahay Jigjiga, Jinacsani geri koojaar uu yahay iyo geri Baabili iyo caddeemihii ee la markhaati furay. Kadib haddana waxaa dhacday in uu halkaa laga soo qaadi waayo. Haddana waxaa yimid Abiye. Abiye markuu yimid haddana waxaa la bixiyey Marar oo Mustafe ayaa bixiyey, isagoo Oromada asalkiisa oo Oromada malaynaynaa, isagaa markaa naga bixiyey. Haddana meeshii la oranayay Marar, isagoo Jinacsani maqan tahay ee Baabili maqan tahay ayuu Marar ku daray. Baarlamaankana kama ina hadal. Markaa markii guriga uu dagaalamayay, isla dagaalamayeen Oromada, guriga qoryuhu ka guriyey muxuu ahaa Mustafa Cagjar. Waxaa madaxweyne ku-xigeen ahaa Aadan Faarax. Aadan Faarax baa ku yiri labada qolo maad ka gurta qoryaha oo si cadaalada. Wuxuu yiri Jaarsa waa Oromo oo aniga ma xukumo, laakiin guri baa xukuma. Uu noo garba duubay. Marka intii ku dhimata horta 7dii sano xukunka isagaan u haysanaa. Taasi waa mid. Midda labaad waxaa jirta haddana wuxuu yiri biyada ayaan degmo uga dhigayaa, waa dhulkeeniyo maqan iyo haddana magaaladii bankii haddana uu yiri waan siinaya. Marka waxaan u dulqaadan karnaa ma aha. Geriga Doolana insha Allah guushooda way gaarayaan oo halgankood halkaa ka wada iyo geriga Baabili. Annagana waa taaga gerigoo dhan isku midoobo ayaa u baahannahay. Waxaa jirta oo kale Orama waxay tidhaahaa jilicsan annagaa iskale, annagaa iskale. Waxay leedahay male sabar loogaan u haynaa, xujad baan u haynaa. Waxa weeyaan xaaqinka ayaa dhammaaday, dhulka ma dhammaado. Aabbe wuxuu yidhi dhul ninkiisii ayaa iskale, hadduu u yidhi u dhimo dhul ninkiisii baa iskale. Jinacsana waa dhul geri, Baabilina waa dhul geri, Mararna waa dhul geri, Jigjigna waa dhul geri. Marka waxaan leeyahay Oromada soo hadlaysa dhul aad leedihiin ma jirto, Mililiq ayaa nii keenay. Oromo movement waxaad bilaabateen xilligii Mililiq. Marka waxaan taas taariikh kale oo waxaa jirta aniga igala kulantay jaamacadda Haramaayo. Waxaa jirta gabar laga soo bedelay Oromiya oo la yidhaahdo Hinda.
Waxay tiri, waxaan ku iri Amiir Nuur baa awoogeeya. Markaasay ku tiri Amiir Nuur Soomaaliba ma aha oo waa nin Harari ah. Kadib markaasaan ku iri, markaas odaygeeda la hadashay, wuxuu ku tiri Amiir Nuur maxaa loogu daraa? Waan ku abtirsaday Faaduma Maxamuud Tukaale Cusmaan Yuusuf Kooshin Kabiir Cumar Kabiir Jaamac Faarax Aadan Nuur Abakor Samakaab Cabdalla Axmed Saaq. Markaasuu yiri waa run. Kadib waxaa yimid markaasaa yiri, waxay ii shirisay jaamacadda wixii dhiganayay dhan Hararida, ma aduu Amiir Nuur awoogaa yahay? Markaasaan ku yidhi haa. Waxaan ku yidhi Jigjigiya Harar waxay isku jirtaa 104 kilomitir. Tuutsiga Burundi iyo Ruwaanda ah ayaa reeraheena ah. Markaasaa abaatuutsiga waxaa jirta ciyaar dhaqameed, abaatuutsiga ab baan u lahayn, raggana geesiga ab baan u lahayn, abaanduulaha ab baan u lahayn, igu 12-ka geli. Taasaa jirta. Marka anagu taariikhdaasaan leenahay. Oroma taariikhna ma lihidiin geesin. Annaga waxaan ka dhashay Axmed Gurey, Amiir Nuur, Garaad Mataan oo Qaalid Abukara, Adeela Abukar. Adeela Abukar waxay degaan Harar iyo Dirdhaba, meesha inta u dhaxaysay degaan Hara Adeela la dhahaa. Amiir Nuurna waa Harar. Marka anagu qabriga awowgeena waan soo arkay, Harar buu ku yaalaa Amiir Nuur. Marka taariikhdaas anagu leenahay. Dadka annagana midda labaad beeraley baan nahay. Tusaale ahaan aabbahay wuxuu ku aasan yahay magaalada Jigjiga, awowgeyna wuxuu ku aasan yahay Feeracad oo isla Jigjiga una oo Tuli Guuleeda. Cusmaan iyo Yuusuf iyo Kooshi waxay ku aasan yihiin derbiga. Kabiir Cumar waa Harar, Kabiir Jaamac waa Harar, Faarax waa Harar, Aadan waa Harar, Nuur waa Harar, Abakor waa Harar. Midda labaad Abakor waxaa la yidhahdaa Adeela Abakor, Nuur Abakor, Qaalid Abakor, Kamas Abakor. Waxaa la yidhahdaa Abaadho, aabbayaashii Harar weeyaan. Qof kasta haddaa Harar tagtay Abaadho haddaa tirahdo waa la garanaya, waa aabbayaashii Harar. Marka annaga saasaan beeraley baan ugu abtirsanaa. Magaalada Jinacsani xaafadaha ku yaala waxaa la yidhaahdaa Axmed Garaad, xaafadda Axmed Garaad, xaafadda Cumar Kamas, xaafadda Reer Qabile, xaafadda Reer Garaad Jibriil, xaafadda Baciis, inta waa wadageri iyo Abiyoonis iyo Reer Sharmaarke. Hareerahana waxaa degan Jinacsani hadda oo dowlad deegaanka ah waxaa degan Isaaq Xasan iyo Abiyoonis Xasan, anoo kala qaadqaadaynin. Waxaa kaloo jirta deelaydu aabbo u tiriyey Jinacsani, dad nin dhala ma waayaa. 70kiibay ahayd deelaydii Muqdishu aabbo joogay. Markaa dad nin dhala ma waayaa, Dayaxnuur ma waayaa, dooxii faafaneed iyo dariiqii mardhaada iyo soo duruqta Jinacsani. Hees kaloo waxaa jirta ah haddana haruurkoo Jigjiga iyo Jinacsani ka baxayo intuu karan jidkii Feeracad ku jooga Jawhare la mooda. Taasna Xasan Diiree qaaday. Hees kaloo waxaa jirta Dalxiis la yiraahdo, uu bedelay, waxaa bedelay, waxaa la yidhahdaa Dalxiis u dalxiis Jinacsani, soo daawo Qabridahare, Qabridahare, Qabridahare daawo, soo daawada dahabkii liibaanay daadsanaa bannaankii. Dadka sheeganaya anagoo taariikhdaas cad baan haysanaa. Marka intaas kusoo gabagabeynaya.